Wadada guulaha kusoo laabatay, horyaalka Premier League hoggaankiisana gacanta ku dhigtay. Eze oo goolka guusha u dhaliyey. Manchester City iyo Pep oo finaalka FA Cupka iska xaadiriyey. Ninkii Doku alla caawo muxuu wacdareeyey. Sidoo kale Liverpool oo Champions Leagueeda banaanka waay kooxdan, anaa ku dhawooyo, anaa kuu ballan qaaday Liverpool haddaa tahay. Crystal Palace saddex gool. Barcelona oo u dabaaldegayso horyaalka La Liga, no Lamine Yamal, no Raphinha, no problem, still Barcelona way dhaqaaqaysaa. Bayern Munich saddex goola intii loogu hormaray kasoo laabatay. Tottenham waa iga fakatay galabta, waa iga fakatay dirqi, daqiiqadii ugu dambeysay kooxdii Wolves ay ka fakatay. Wax badanaa rabaa barnaamijkan kulamadii galabta dhacay, caawa dhacay, inaa isku kaa daro. Keliya videogan meel dheer gaarsii, like-ta dhac iskaga sii, 1K la kor u dhaafiya. Sidoo kale subscribe dhaha YouTube-kan, dhaqaajiya. Soo dhawaada. Kooxda The Gunners Arsenal ayaa dib ugu soo laabatay horyaalka Premier League hogaamistiisii. Wiigan hadda lasoo dhaafay hogaanka waxaa dib ugu soo laabatay, sida ognahay, kooxda Manchester City. Arsenal caawa kooxdii Newcastle 1-0. Waraha Arsenal been ma sheegay. Arsenal ciyaar aan kaambida dambaa fiirsaday, ciyaarta kaambida hore aniga waxawaa martiya ii joogtay, hooyaa weli iga xanuunsan. Marka kaambida labaad si Arsenal meeqa jeeraa la isku dayay in Arsenal war Wisdom la cunugan Crystal Palace ka imaaday goolka meeqa jeer oo ka bareejeyn kara Arsenal, wadna kurkur. Laakiin Arsenal daqiiqadii ciyaarta kaambida hore ninkii Eze ayaa gool aad u qurux badan ka dhaliyey oo ninkan Kai Havertz oo usoo dhigay. Labadii nin ee ciyaarta goolna mid dhaliyey, midna caawiyey, dhaawacay uga baxeen oo nimankii waa dhaawacmeen. Arsenal habaar dhaawac wax la dhahaya daba kacay, habaar dhaawac wax la dhahay Arsenal daba kacay. Laakiin still labada nin haba dhaawacmaane, Arsenal halkeeda gool waa adkeysatay. Arteta aan hore idinkugu sheegay, Arsenal afartii ciyaar ugu dambeysay guul ma aysan gaarin. League Cup laga soo reebay, laga soo qaaday, FA Cup laga soo qaaday, laga soo reebay. Sidoo kale laba kulan oo Premier League oo isku xigtan waa laga badiyey. Laakiin hadda Newcastle 1-0 ugu badiyeen, shabaqood waa ilaalsadeen, hogaanka dib ay ugu soo laabteen. Kulanka City baaqiya u yahay maadaama FA Cup ay ciyaareysay. Arteta si kasta oo ku badiyo, si kasta ee kooxdiisa habacsanaan badan ee ugu muuqatay, koox la bareejeyn kara ee ahayd, koox laga badin kara ee ahayd, haddana Newcastle waa lasoo afjaray. Halkaas goolaa kaga filnaatay kooxda markaa eegtid The Gunners Arsenal inay ku badiso. Hogaankiina maanta 73 dhibic Arsenal ku hayso. City a Arsenal shaqadeeda waa qabsatay. Fariintan adaa laguu soo diray, aniga shaqadeeda waa qabsatay, hogaanka waa kusoo laabtay. Kulankaaga aan kuugu fadhinaa haddaa soo gudaysid dhibcahaas iyo haddii aadan soo gudeyninba. Hambalya idin leeyahay taageerayaasha Arsenal. Eze goolkaas waa kaga fajiyey, laakiin nasiib cunugan wadna xanuun oo qabaa, meeshuuba iska fadhiistaba. Wa wallah Arsenal laacibiin Arsenal maanta waaweyn oo magac loo horyaal iyo wax lagu daldalan kara maba soo qaadanaysa. Ilmo Premier League neef oo iska leey aa la soo qaatay. Hal kulan oo ku ciyaara, shan kulan waa la maqan yahay, adee kuu taallaa. Sidoo kale Manchester City waa usoo laabanaynaa iyo FA Cupka finaalkiisii. Kooxda Liverpool galabta hore 3 gool iyo 1 ku badisay Crystal Palace. Liverpool iyo Slot iyo aamin booskooda Champions League anaa u xaqiijiyey. Hadda Manchester United aa saddexaad lagu haystaa. Maxaa sheegi kartaa adi? Manchester United aa saddexaad lagu haystaa. Manchester markaa eegtid hadda 58 dhibcaa isla leeyahay. United hadday kulanka soo socda badin weysay, xaaladda waa xun tahay. Anaga hadda hare Manchester aan nahay, xaaladda aaday u xun tahay. Hadda Liverpool kaambida hore ciyaar aad u qurux badan ee soo bandhigtay. Ninkii Isak ahaa wadada guulo kusoo goolasho kusoo laabtay, gool aad u qurux badan oo isku soo dhacdhacday oo Saalax dhinaca ka keenay, Mac Allister soo shuuday, ninkan dhac u timid alaab goolhayaha laga dulqaaday dhac. Wallahi Liverpool kaambida hore waa Liverpool kaambida hore aan fiirsaday cabsi cabsiya ahayd, ben makuu sheegay, cabsi cabsiya ahayd. Waa laga dhaliyey dhag. Markii saas loogu dhaliyey, Liverpool kaambid hor waa raaxaysatay, iyadaa ku firfircooneed. Crystal Palace oo caadiyaa lagu hayay, caadiyaa loo waalayay, goolal badan waa laga dhalin karay, laakiin jaanisyada Liverpool iidaan ka faa'iideysan. Goolka labaad ninkii Sabus Robertson ahaa ayaa u dhaliyay gool aad u qurux badan. Ninkii John Malla, cunugan dhexda ugu ciyaara kooxda Liverpool, da'yarka Ingiriiska u dhashay, alaab through pass inta loo soo dhex bixiyay dhinaca saas inta u qaatay, goolahayaa gees oo ka dhigay, 2-0 lagu maray. Kaambid markay soo laabatay kooxda Crystal Palace indhaha loo shitay Liverpool. Ciyaar oola oola oo la geliyey kooxda Liverpool oo annaga xataa aan isdhahnay war amaa la bareejeeyaa kooxdan Manchester City. Liverpool goolaa laga keenay 2-1, aadaa loo weeraray oo Liverpool, wallaahi been makuu sheegaya, 20 daqiiqo oo waxaa soo martay oo cadaab ah, laakiin ciyaarta waxaa soo afjaray Florian Wirtz, gool aad u qurux badan oo otaha bokiska kooxda Crystal Palace intii la isku qabsaday, kubado badan saas ay iskugu dhacdhacday, alaab midig oo ka dhaliyay birta intay saas ugu sii dhacday ee ka gashay. 3-1 waa lasoo afjaray kooxdii Crystal Palace ahayd. Liverpool iyo aamin booskeeda Champions League xaqiiq waay. Anaa siiyey kooxda Liverpool, anaa siiyey, ha, anaa siiyey booskeeda Champions League. Hambalyaa idin leeyahay. Laakiin ninkii Maxamed Saalax ahaa ciyaarta waa dhaawacmay. War aniga waxaan la yaabanahay horyaalkan kulan kasta, shanta horyaal ee Yurub fiiri, koox kastoo ciyaarta laacibaa ka dhaawacmaya. Hadda horyaalka La Liga kale Lamine Yamalaa dhaawacmay, Banze ninkii Mbappé dhaawacmay, Raphinha waa maqan yahay. Sidoo kale Premier Leaguean meeqo aa dhaawacmaysa maalin kasto. Koobka adduunka waana soo haayaa. Hadda Saalax waa la bedela, muruqa gadaal seedkoo haysta. Marka waxa waaye dhaawaciisana waa arki doonaa inta laga sheego. Xataa garoonka waxaa joogay goolhayahoodii ee kooxda Liverpool oo xataa goolka labaad markii kaas sas ay u dhaliyeen aad u dabaaldegay. Marka guushaan Liverpool waxa waaye hadda Liverpool hadda fiiri, horyaalka keliya usoo haray anaga camal ay noqotay halkii week hal kulan ay sugay. Marka hal kulan adoo sugaysid Liverpool in Champions League booskiisa laga baxsan karo miile aha. Ani hambalya idin leeyahay taageerayaasha Liverpool meel walba aad joogtaan, galabta guul muhiimaa gaarteen. Sidoo kale kooxda Manchester City, alla kooxdan maxay koox tahay, alla kooxdan maxay koox awood badan tahay. Pep Guardiola saddexda koob ee Premier League laga dhigo wuxuu rabaa inuu isla qaato. War il ma ka cabsanaysiin miyaa? Il ma ka cabsanaysiin miyaa? Heer Citye inaa niila habaaro ma ka cabsanaysiin miyaa? War waxaa lagu leeyahay 4tii sane ee lasoo dhaafay kooxdan FA Cupka final ay tagoosaa. 4tii sane ee lasoo dhaafay final la tagooyaa. Awoodiyo qof ee haddaa maqli jirteen kooxdan Manchester City waay. Caawa kooxdii Southampton ahayd Arsenal ay u malaynaysa kooxdan Manchester City. Ciyaar la isku daalay ilaa 70-ka la isla gaaray, lagu hurda, xataa lagu hamaansaday. Waxaan ku dhahay goola loogu hormaray kooxda Manchester City, indhiyaa la wada taagay, dadkii hurdaaya dhan indhahay wada fureen, mucaaradka gambarkaa lasoo adkaystay. Sheekadii Arsenal ku dhici rabta kooxda City, sheekadii Arsenal ku dhici rabta aa ka dhacday. Kadib maxaa dhacay? Doku, alla Doku muxuu laacib yahay. Waraa Doku toorneeyaha labaad ee horyaalka iyo adiga toorneeyaha labaad sida loo galay, ninkaa matoorkiisaa u kacay, maba la qaban karo, dhinacoo kaa saaraya baalo inay ku jafa. War waxaa u malaysaa duufaan inay ku jaqdhabayso. Dhac goolka cunugii Holandeeska Hindiiga u ekaa usoo dhigay, waa lagu bareejiyey. Gool aad u qurux badan, 1-1. Daqiiqadii ugu dambeeyey war City amaa rigoore laysla gaara amaa lagu gaada. Ah, Nico Gonzalez cunugan Spain aa ka dhaliyey alaab macaan ah. 2 gool iyo 1 finaala layska xaadiriyey. Finaala meel lasoo dhiganoyaa day liikaabaa lasoo qaaday, horyaalka hogaankiisaa lagaala wareegay, meelaa lasoo dhigtay. Xataa kulanka soo socda hadday bas hogaanka iidaa qabanayso. FA Cupkii finaalkiisa layska soo xaadiriyey, waa lasoo xiray, qunfulaa lagu soo xiray, waa kuu soo laabanaa la dhahay. FA Cup finaalkiisa layska soo xaadiriyey. Kadib waxaa la aadaa horyaalka usoo jeesanaa, ha, horyaalka usoo jeesanaa. Kulamada hadda horyaalka u dhiman haddoo wada badiyo asaa qaadayo horyaalka. Horyaalka markuu soo xaqiijisto FA Cupka u imaanaa haddana finaalka. Hadda Pep Guardiola waxba lagama qaban karo. Saddexdii koob ee Premier League yaali kulli inuu isku darsadoo rabaa, wax macquulgal ma aha. Kooxii dhammaan ee sanadkan soo halgamaya zero koob bax, koox bilaawa hore ka dansaneed horyaalka saddexdii koob loo tartamaya ha kugu qaado. Hadda wax ka xun ma lehta. No, no, City awood muuqato waay. Pep Guardiola Tababare iska celin kara Premier Leaguean ma joogo. Ani waxaan sheega, waxaan qariimahay ani 2 gool iyo 1 lagu soo diray finaalka Chelsea iyo Leeds. Kii ii soo baxo diyaara u ahaa lagu leeyahay. Haddan horyaalkaa u jeesanaa, 4 sano xiriir ah horyaalka lagu guuleysanayaa. Sanadka hore waataa ogeen oo ka qaadaysay kooxda Crystal Palace miya aa ka qaaday finaalkiisa woo joogay. Kii kasii horey miya Manchester miya oo ka qaaday, mise anagaa ka qaadnay? Ha, Manchester oo ka qaaday. Aad 2 sano isku xigta Manchester iyo laba Manchester isla imaaday, mid iyadaa qaada, midna anagaa qaadnay. Marka kooxdan City awoodii oo qof eh haddaa maqashid, kooxdan City waay. No Rodri waa la dhaqaaqa. Yaa ku dhahay Rodri u dhutinay kooxda City? No, finaalka waa la taagan yahay. Wallahi City waxba lagama qaban karo. Arsenaley FA Cup finaala la tegay, saddexdaada dhibic si loo soo jar lahaa kabteeda laga shanaa. Anaa ku dhahooyo ha kooxdan wada fanaaniinta ah. Rayan Cherki maa fiirisaa, maa qabataa? Oo Doku maa qabataa? Oo Haaland maa qabataa? Oo waxaan ku dhahay, war nimanka fadhiyaa ka daran Savinho iyo Fodena iska fadhiya Foden, dadna ciyaartooy la-aana haysa. Wallaahi billah, kooxdan City Rodriga iska dhaawacmay, cunugan Hindiiga Nico Gonzalez iyo ilmahaasaa lagugu shaqaysanaa. Gadaalna kasafiita kuu taagan aan la dhaafi karin, cunuganeeti oo Crystal Palace laga keeno shub. Wallahi kooxdan City wax lagama qaban karo, waa ku daalaynaa limaane beebo Premier League aan laga burinin. Koox koob u habaysan karta ma jirto. Aan ka gudubno kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona horyaalka La Liga ayay u dabaaldegaysaa. Adiga dee Barcelona dhibca u dhiman iyo waxaas ha iga dhaadhicinin. Horyaalkan Barcelona oo u dabaaldegtay. No Lamine Yamal, no Raphinha, no problem, still Barcelona way dhaqaaqaysaa, wayna guuleysanaysaa. 2 gool iyo 0. Fermin Lopez, alla laacibsanaa cunugu, alla laacibsanaa. War waxaan laacib waa dhaafe. Alaab through pass lasii bax soo daawo ninkii Pedri, alla Pedriya. War adiga Lamine Yamal iyo nimankan Raphinha ah eegoosiin. War Barcelona dhadhankeeda iyo cusbadeeda iyo guusheeda ninkan Pedri waay. Ma dareemoosiin adinka, laakiin aan mar kasta waa idiin sheegaa, Pedri waay. Alaab Fermin Lopez loo bixiyey through pass ma soo daawate? Bax soo daawo. Fermin Lopez oo eradaas loo dhigay kubad yaa ka qaban kara? Cid ka qaban karta male. Afkuu ka geliyey, afkuu ka geliyey goolka. Anaa shaqaysanaya uu yidhi. Hadduu Lamine Yamal maqan yahay, anaa joogo. Raphinha hadduu maqan yahay, anaa joogo. No problem oo yidhi, no cabsi, horyaalkan annagaa iska leh. Saddex gool, laba goolaa lagu badiyey Barcelona, xataa clean sheet aa la baxay. Goolka labaadna ninkii Rashford u dhaliyey, Lewandowski ka caabiyey. Marka Barcelona 11 dhibic ay ka saramartay horyaalkan La Liga kooxda Real Madrid. Adaa shaqadaada qabsan weyse, adaa koox facaaga iska dhicin weyse. War magacaas ciyaartooy intaas leeg oo magac adoo ku ciyaarayo ah, waxaa kaa fiican koox kabkab ah oo ciyaartooy da'yar oo academy laga keeno oo lacag ku fadhinin aa kaa laacibsan maanta, aa guulo maanta adiga aa gaari karin gaarayo. Banooni sida adiga u garaaci karin aa loo garaaca. Hadda waa Barcelona kooxdan ka sheekeynayo, waa ilmo yar yar oo academy laga keenay. Kooxdan lacag lama gelinin Barcelona, suuqa laguma lacag beelin, magacyo waaweyn kama helaysid. Ilmo yar yar oo qalbiga iyo niyadda laga soo geliyay kooxdan inay u dagaalamaan, fanaanadana ee u huraan dhiigooda bis waxa dagaalamaya intaas waay. War meeshaan Real Madrid haddaa fiirisid, mal meeqaad dagaalamoos? Bax soo fiiri. War Mbappe markaa aragtid magacaas, war Vini oo kale, Valverde oo kale, sidoo kale Bellingham oo kale. War waxaa, war fiiri kooxdan Real Madrid iyo kooxdan magac ahaan. Haddaa maanta magacna Barcelona kuma dhamidiin, laakiin waa la kala level sareeyaa. Banooniyaa la garaacaa, guulaa la haystaa, koobaa la qaadanooya. War banooni ma garaacaysid, koobna ma keenaysid, laacibiin dunida kuwa ugu waaweyna kooxdaaday ku jiraan. No, wax isdiidayo waay taas. No, ilmahan aa la daawanaa iyo Real Madrid maanta laba gool, horyaalkii 11 dhibic saasaa lagu dabaaldegay. Shan kulanaa dhiman, mana iga dhaadhicin kartid shantaas kulan Barcelona afar kulanaa laga badinaa. Ma iga dhaadhicinaysid ani, no, igama dhaadhicin kartid. Xataa aniga laba kulan ma iga dhaadhicin kartid Barcelonada aan u jeeda sanadkan in laga badin karo. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Barcelona meel walba aad joogtaan. Sanadkiinii war fiiri, sanad xun haddaa bixaysiin, xataa koob la-aan ma bixaysiin adinka. 2 sano xiriira koob la-aan la baxooya koox dhan oo Real Madrid oo magacaas xambaarsan, boqortooyada Yurub aa lagu leeyahay, hal koobna mala qaadayo.
Kooxdii dhammeed zero koob 2 sano xiriiraa la baxooyaa. Barcelona ilmahan ku dagaalameysana sanadkii labaad aa laba koob miya iyo saddex koob lagu guuleysanayaa. No, waxaa aqligaaga diidaya waa waxaas. Hambalya adin leeyahay taageerayaasha Barcelona. Sidoo kale kooxdii Tottenham ahayd galabta waa iga fakate. Aniga Tottenham dadka gambarka a u dhiganayo ku jirtaa. Maxaa yeele sanadkan Zerbi inaa geeyaa rabaa. Daqiiqadii ugu dambeeyay, 82 daqiiq miya mise 90 daqiiqo ee goolkii guusha iga heleen. Cunugoodiina waa dhaawacmay, Holandeeska ahaa, magaciisa afkay ku wareeganooya, asigana wuu dhaawacmay. Kulan kastaba aad daawatid xidig dhaawaca ku arkay. War koobka adduunka koob yusur waaye, koobka adduunka yusur waayaba. Marka hal goola iiga baxsatay, laakiin West Ham ka daba badisay Everton. West Ham ka daba badisay, badiskeeda waxba uma tarin. Weli kaalinteedii waxay ku jirtaa 17aad ay ku jirtaa. Ha, kaalinteedii 17aad, saddexda koox ee ugu dambeysay ku jirtaa. West Ham ka daba badisay galabta. Hadday badin laheen West Ham, iyada badin laheed, West Hamaa geli laheed, laakiin West Hamaa ii badisay. Yes, West Ham, gambarkeyga adaa ii qurxisay. Kooxda Bayern Munich galabta wacdaree dhigtay. Kooxda Bayern Munich wacdaree dhigtay. Ninkii Harry Kane waa la qaban la'yahay. War kooxdan Bayern Munich see loo istaajiyaa? See loo istaajiyaa kooxdan? War kooxdii Bayern Munich ma aamine, ma aamine. Saddex goola intii loogu hormaray ee afar ku bedeleen. Ma aamine midaas, ma kaa dhaadhacee? No, ma aaminaysid, mana kaa dhaadhaceyso. Saddex gool intii Real Bayern Munich loogu hormaray afar gool ay ku badisay. Keliya waxaa samayn karta kooxda Bayern Munich. Keliya awooddaas waxaa iska leh kooxda Bayern Munich. Olise, alla, kooxdan afka hore maxay ka dhisan tahay? Harry Kane kubadda saas usoo dhigaysa, dhac waa lagaaga dhalinaa le. Olise nin la dhahayna caawintii la dhahay banaankaasoo ku firdhinaa, saasoo u firdhinaa, saasoo u firdhinaa. Niman ka faa'iideysanaayana wuu haystaa. Afar gool aa lagu bedelay. Keliya waxaa sameynta war Kompany madaxeey, Kompany madaxeey iyo aamin kooxoo wataa. War Kompany madaxeey, wallaahi shalay tababarnimada sooma soo gelin, waa aaminsanahay. Maanta kooxaha waaweyn, Manchester haddii laga keena kan waa rabi lahaa. Been ma kuu sheegay, tababare aan baqaynin adduunka un jeclahay ani. War tababare xataa saddex gool haddii lagugu leeyahay aanan baqaynin, soo laabanayo, isdhiirigeliya, keep going, socda, dhaqaaqa ku dhahayo, no, mala heli karo. Laakiin mid fulay ah, saddexaa lagaa dhaliy, saddex kale yaa lagaa dhalin, difaac soo aruursa dhahayo, no, ay igu soo dhisin. Adduunka tababarayaasha geesiga un jeclaa ani, aanan gambanaynin. Hambaliyaad leeyahay kooxda Bayern Munich. Fariin cad waaye fariintan, fariin cad oo PSG loo dirooyo waaye. Adiga ma fahmaysiin, PSG aa loo dirooyo fariintan. Wiigan soo socda Champions League waa soo laabana, waa lagu kala tegaa meeshaan. Waxa waaye gabagabay maraayaan Champions Leagueii, horyaalkii, wixii dhan gabagabay maraayaan, ma fahanteen? Marka bal waa arkeenaa haddaa wax ka tegay iyo waxa kale soo kordha. Barnaamijkeena dambaa ku daawanaysiin. Keliya barnaamijka like-ta iyo subscribe-ka ayga hilmaameen. Barnaamijkeena waxaa taabagelinaysa D Sport, hoyga ciyaaraha dal iyo dibid. Qalab sport oo dhammaystiran aad ka helaysiin oo original ah. Qalab sport markaan ku dhahay, wax walba oo dhammaystiran waay aad ka helaysiin oo original ah. Bartaa joogtada lagugu keenaa. Keliya garaac shashada nambarka kaaga muuqda. Aada umahadsantiin asxaabteeda, soo dhawaada.